Midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha nabadeynta iyo xasilinta Soomaaliya si xal looga gaadho colaadaha iyo dhibaatooyinka amni darre ee muddada dheer ka taagnaa Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay saxaafadda Midowga Yurub ee Soomaaliya, kulanka maanta magaalada Muqdisho ku dhex maray safiirka Midowga Yurub iyo Soomaaliya, Ambasador Green Johnson, iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Xoosh ayaa lagaga wada xaajooday doorashooyinka tooska ah ee la doonayay in laga qabto Soomaaliya, hanaan dib u heshiisiin oo buuxa looga hirgelin lahaa dalkaasi. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo iyaduna qoraal kulankaasi ka soo saarta ayaa waxay sheegtay in wasiirka arrimaha gudaha safiirka Yurub ay ka wada hadleen dadaalada dowladda dhiska ee laga wado Soomaaliya, isagoo xusay in dowladda Soomaaliya u go-an tahay daadejinta awoodaha iyo jahaynta shacabka Soomaaliya iyo doorkan ciddii mateli lahayd, taasoo wax weyn ka tari doonta dowlad wanaagga, hufnaanta iyo isla xisaabtanka, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Ka dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa kusoo beegmayay xilli dhibaatooyin kala duwan ay ka taagan yihiin dalkaasi Soomaaliya. Sidoo kale aynu mucaaridka iyo xukuumadda Xasan Sheekh isku khilaafsan yihiin nooca doorasho ee mustaqbalka ka qabsoomaya Soomaaliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.